Adduunka iscuno waddanka baabax laga dhigay. Waxaa laynoo sameeyey waxa la yidhahdo maamul goboleedo. Maamul goboleedku marka muxuu u taagay? Maamul goboleedadii saxda ah laynooma dhisin, qabiil qabiil caadiya inoogu taagay. Saynaan biri ninna ninka saysaan u dhicin dowlad awood leh oo hal haddii xataa madaxweynuhu intuu wax bi'iyo ciidanka militariga uusan la wareegin baa waxaa laynoo dhisay tiirar maamul goboleedo ku magacooban, laakiin waxay ku taagan yihiin maamul goboleed kasta wuxuu u taagan yahay qabiil. Xagga dowladna waana dowlad, wuxuuna u taagan yahay Koonfur Galbeed waa naqaana, waa reer gaara. Nimanka la yidhaahdo Hirshabelle waa naqaana, waa maamul reer gaara. Meesha la yidhaahdo Galmudug waa naqaana, waa reer gaara. Puntland waa reer gaara. SSC hadda iyadu dee khasab kuwa raacday iyadoo nidaamka la sameeyahay, laakiin iyadu kuwii nidaamka hore ay raaceen bay raacaysaa oo reer gaaray u taagan tahay. Xaqiiqda marka nin keliya canshuur ma usoo xareeya dowladda federaalka. Puntland baa ugu awood weyn iyo 1000 shilin buundiwan uma soo xareeyo dowladda, 1000 shilin lacaga uma soo xareyso, waxada iyadaa u madax bannaan. Halkaasay waxada ku qarabsataa. Keliya waxaa la isku hayaa lacagta beesha caalamku ay bixiso oo lagu cuno Xamar. Qaybteedii isii iyo ku siin maayo, inaad hor waxaa ku qabatay igula xisaabtan maya, anigaa koonkayga igu soo diro, anigaa iskale baa dadku isku qabteen. Keliya wax la isku hayo waa kaa, waana wax laynoo ku talagalay inay jahada layna kaga lumiyo, saasaa laynoo dhis. Waxaana laga cararaya inaynu yeelano awood. Madaxweynuhu wax waa khaldi karaa, ninka kale waa khaldi karaa, laakiin mar unbay isbedeli karaa oo waxa iman karaa dadka fikrad duwan baash inqilaab ku qaban kara oo military baa la wareegi kara. Laakiin maanta military lama wareegi karo, waa laga shaqeeyey military uusan la wareegin. Bal kelmadaa firi, waa laga shaqeeyey. Kan Koonfur Puntland ma yeelayo hadduu soo tago, wuxuu oranaya warnin Hawiye abaad. Kan Puntland Xamar joogo wuxuu dhahay warnin Hawiye abaad. Kanaysi joogo wuxuu anaa iskale. Hal nina oo nin la hadli kara oo intuu maanta soo fadhiiso oran kara war maxaynu isku haynaa, bal horta waxaynu isku haynaa miiska inoo dhigo, Soomaalinimada xaggee ka yeelaa ma jiro. Nimankaa reer galbeed waxay ugu talagaleen tiirarka inaa ahaatid sidaa u taagtid, keliya ayaga hoos fadhidid oo maxaa isku haysaan lacagtaa yarta ah oo halkaa lagu soo diray. Ilaa dalku waxaa loo baahan dhaqaalo waddanku leeyahay. Dhaqaaluhu markii dowladda federaalkana qeybteeda qaadato, maamul goboleedadu soo xareeya, lala xisaabtamo baa dib loogu celiya. Laakiin waxaa laguma wada yeesho dhaqaalahayga anaa iska samaysanaya, hantideeda anaa cunaya, canshuurteeda anaa dam ka siinaya, laakiin idiga maxaan isku haynaa lacagtii fadda la bixiye keliya oo guud oo beesha caalamku soo diray keliya oon isku qaban. Marka shantaa qof baa waxaa la oranayaa oo nin walba reer u taagan yahay, waxaa la oranayaa sideedaa qof waxaa la masiirka Soomaaliya ha laga tag. Masiirka Soomaaliya kama jawaabi karaane xoogaaga lacagta ayadoo halkaas beesha caalamku bixinaysa. Nin walba wuxuu leeyahay qorshahayga aniga telefoonka igu soo hadday igu soo dirin dee kula shaqayn maayo. Sharciga, dastuurkii iyo nidaamkii lagu wada shaqayn lahaa haddii la heli lahaa, ciidan isku dhafa oo dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda dhammaantood inti laga soo qoro hal sargaal iyo hal ciidan, ciidan isku dhafa la samayn lahaa, maamul goboleed kasta waa kasoo horjeesanaya oo waxaa kasoo horjeedinaya ninkii waxaan taakulanayay. Nin walibana waxaa la rabaa dhaqaalihiisa iyo budgetkiisa sidiisa in gaar lagu siiyo, xoogaa calaqa isku qabtaana dowladda federaalka dhexe lagu diro. Nin wal dowlad kastoo cadowgana waxay rabtaa sidiisa inay maamul goboleed ahaan ula xisaabtanto oo sidiisa dhaqaalaha ugu bixiso oo isaga ay taageerdho oo budget ku bixiso. Marka maxaa meesha ka baxday? Marka waxaa ka baxday dadkii shacabka oo Soomaali weyntii caadiga iyo siyaasadoodii baa meesha ka baxay. Aakhirka u dambeeyana goortay isla soo daadhaceeyaan oo isla soo wareeraan, nimankaa xalala joogaa kulli u yeeraya, waxay leeyahay haye oday halkaa iyo halkaa iyo halkaa sax.
Inoo soo koob, inoo soo koob adigu.
Ha saas aad waa soo koobaya.
Su-aal baa kaa weydiinaya halkaa.
Iyagaa aakhirka u dambeeya yeeraya waxay oran Aakhirka u dambeeya iyagaa
Bas su-aal baan kaa weydiinaya halkaa. Qalasow, su-aal baan kaa weydiinaya isu inaan isug waxay su-aal baan kaa weydiinaya. Waxaan kula weydiinaya adigu maamul SSC Khaatumaa baa tahay, nin reer SSC baa tahay, siyaasadaadu waxay ku beesgaraysan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtida mar walba dowladda federaalku ay qaadato maxaa adigu ku waafaqsan tahay? Maxaase ay adiga kula tahay mar walba, ileen maadaama aad statekaagu uu mar walba isku aragti siyaasadeed ay yihiin, wixii dowladda ka soo baxa macnaheedu waxay noqonaysaa aragti siyaasadeed inuu statekaagu uu aqbalsan yahay. Marka adiga qof shacaba tahay, siyaasaddan aynu falanqeynayno, aragti ahaan ee dowladda federaalka wixii ka soo baxa ma ka hor imaanaysaa oo ma ka soo horjeesanaysaa, mise aragtida siyaasadeed ee statekaagu uu qaatay baad qaadanaysaa adiguna oo adeecsan tahay? Bal aragtidaa laftigeeda dad reer SSC oo isku tuurtuuraya baan arkay, bal siida maxaad ka qabtaa adigu xagga?
Waxaa ku khasban tahay adigu, waxaa ku khasban tahay SSC aragtida uu madaxweynuhu maamulkaagu aragtidu soo qaataa ku khasban tahay haddaad dadkii shacabka tahay. Idigu dowlad baa leedahay, ninkaasaa u daba fadhiisanaysaa.
In dadku isku dhex yaaco ma aha. Nin baa waxaan u xille mas-uuliyaddaa, nin baa u doortay, kaabaa kala xisaabtamaysa. Inaa cidlo iska xagagataan maaha, in lagu mashquulo nin dhinacyadaada jooga maaha. Siyaasaddu kaas baa u doortay, isaga un baa go-aanka u dambeeyana iskale, nin walibana taasuu maraya. Marka hala aamino nimanka last gameka. Markaan usoo noqdo last gameka u dambeeya, nimankii xalale fadhiyey oo tiirarkaa inoo sameeyey, bal fiiraad tiirarkaa inoo sameeyey oo ka fekeray inaynan maalin haddayntu madaxweyneanu wax qaldo hal mar intaynu afgembi ku qabsano, ciidan awood leh u samaysano, aynu nin sargaal u qabsay waddanka la wareego, afgembi lagu qabtay oo ka fekeray baa halkaa taagan. Maamul goboleedana waxa anagu la nimina ma ahayne, waa wax iyagu inoo sameeyeen. Waxaana gabaygaa ku garanaysaa waagu Allah u naxariistay Jaamac Keli Cilmi uu gabayga tiriyey, sagaal baarqabo reer wada saarto, midka kaleba madow inuu sababayo doonayo oo nin waliba rabo in uu ka hadlay. Waagaa gabaygaa tiriyey, maamul goboleed jiray ma jirin, waxba kama jirin. Waxaan Puntland iyo markaa waxa socsoconaya dowladda federaalka iyo Somaliland baa dhisnay. Marka maalintuu gabaygaa ka jiray sidii leenoo ku dhisay awrtii wada qooqneeda, waxa weye mid walba meel ku doobinay wey. Aanu marka aamino taa, waxaynu ku khasbannahay intaynu mowqafkeenna kuligeen israacayno oo hal mida noqonayno, nimankaa waxay inoo soo yeeriyeen inaynu u hoggaansano. Xaqiiqda waa taasina, inaan laga warwareego ma.
Aad baa u mahadsan tahay. War soo dhowow, Bilan Darwiishay, soo dhowow.
Marka dadkiina waa igu batay.
Qabaan sii daa, Bilan baa ku xijinayaa.
Warhana ma ka yaro horeeya? Anigu waan baxayaa.
Haye, iga horreysay gabadha.
Sii daa.
Okay, qabaano walaalo, thank you, waad mahadsanta. Horta de wixiiba waa qofba meel kaluu aaday wixii, markaa waaban ku confusayba wixii laga hadlayba, waaban fahmi waaye.
Ha, aragtida waxaynu ka hadlaynaa, aan dib kugu xasuusiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay warqad maanta ay la hadlayso beesha caalamka ama waxaan beesha dhexe loo yaqaano. Warqadaasi waxaa ku qeexnaa arrimaha faragelinta gudaha ee Soomaaliya. Sidee adiga markaa u aragtaa warqadaas, maadaama ay dowladda federaalku qeexday inay faragelinta ka dayso beesha caalamka oo wixii arrimo gudaha ee Soomaaliya ku saabsan, hadday doorashooyin tahay, haddii arrimo kale tahay, inay dowladda federaalku ay u madax bannaan tahay, ay tahay dal xor ah ee siyaasadeeduna ay cad tahay oo ay meel taallo? Maxaa la isdhihi karaa marka aragtidaada? Beesha caalamkase maxay u aragtaa warqadda, maxayse saameyn ku yeelan kartaa?
Ha, waan fahmay. Horta dowladdu dowlad madax bannaan ma tahay weeyaan. Hadday tahay haa, yada u xaqle wixii gudaheega iyo siyaasadeeda. Madaxweyney leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin dastuur, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin wasiiro. Marka Soomaaliya absolutely iyadaa wixeega u xaqle inay maamulkeega iyagu waxay dhexdooda, haddii xataa iyagu waxay isku haystaan inay iyagu ay iska shaafiyaan, iyaga u maxda xaqle. Beesha caalamkuna way ka khaldan tahay oo Soomaaliya, because Soomaaliya maaha dal aan xor oo ahayn, waa dad xor ah. Way jirtaa dhibaatooyin baa dhacay Soomaalidii oo kalsoonidii way yaraatay, laakiin taasna Soomaali unbaa dee oo kalsoonideeda soo ceshan karta oo iyaga unba isqancin kara. Madaxweynuhuna wuxuu ku khasban yahay inuu maamul goboleed kastaba xaquuqdiisana siiyo, qanciyana. Warqadda maanta ay dowladdu ay soo saartay, warqaddaas waa guul weyn oo usoo hoyatay Soomaali haddii aynu nahay, because Soomaalidu in ay dhiirato waa muhiim. Beesha caalamka ma laga maarmaa? Haa, waa ka maaranaa. Bad baynu leenahay, shidaal baynu leenahay, iminka uu adduunka oo dhan uu hadal hayo. Turkigu rajo fiican ayuu uu Soomaaliya geliyey. Xataa waa loo hanjabay, wuxuu yidhi anaa kafaalo qaadaya. Marka taana Soomaaliya iminka waxay u muuqataa ama ay usii siqaysaa inaynu caalamka aynu ka maarano oo dad iyagu khayraadkooga iyo wuxuuga ay kafeeyaan ay noqoto, hadday musuq maasuqa iska eegaan. Marka anigu taa waanan bogaadinayaa, farxad bayna ii tahay in Soomaaliya maanta uu madaxweynaheegii tallaabo guul ah uu gaadhay. Soomaaliya oo dhanna farxad bay u tahay, because qofka bini'aadmigii qofna ma loo taliyo, wayna khaldan yihiin. Waxaanan anigu aan maxada odhan lahaa, dadka u dhow iyo dadka oo taageeraa waa inaynu taageerno madaxweynaha, garabna aynu maxada siino si ay dhiiranaanteenu badato. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hadday kuu qabsoomi waayaan wadankaaga ka saar, waana ka baxa.
Ah, Xasan oo anaa ku xigayso maaha.
War N N E N E N G O E N G baan hadlin weli.
Ma lay maqlayo?
Inaad rabto aad baa u mahadsan tahay. Mawduucan anigu waxaan jeclaa inaan ku ekaado, inaan dhinacna uga bixin mawduuca.
Somaliland ka hadlay.
Ma waa lagu maqlayay inaare anaa yara mashquulay.
Ay.
Kabtaan ma joogtaa, kabtan?
Marka laba qaabba waa looga jawaabi karaa, walaalayaalow. Marka la fiiriyo dee
War kabtaanka ma joogaa?
Dal xor ah.
Xasan waa joogaa, waa joogaa.
Waa yara mashquulayaa inaar sii qaybi bal waxbaan gacanta ku hayaa.
Waayo mutulatir saar.
Ay.
Okay, markaynu ka hadlayno dal xor ah oo Soomaaliya oo kale ah, in waxa weeye beesha caalamku ay farageliso, dee dad Soomaaliyeed baynu nahay, ma wanaagsana. Laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay, maxaa keenay, maxaa arrimahaasu inagu dhaliyey?